Bismi illahi raxmaan raxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan dadka sharafta badan ee ka soo qayb galay munaasabaddan waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan jecelahay inaan xuso caawa cidda inoogu mudan oo ah reer Xasan Qowdhan, qoyskii uu ka tegay halka fadhiya. Waxaan kaloo aada u xusayaa abwaanka da'da yar ee qoray buugga Joogaha Maqan ee oo ka ururiyey murtidii iyo maalmihii Abwaan Xasan Qawdhan Yuusuf. Abwaanka Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo isaga iyo fanaaniintii iyo abwaanadii dhintayba. Abwaanku heesihiisii halkan laga tirinayey waxaan la qabaa dadkii halkan ka sheegay inay ahaayeen heese berigaana noolaa, maantana nool, oo dhallinyaradu ay wada xasuusan tahay, kuwii aniga iyo iga waaweynaa iyo kuwii iga yaryaraa intuba, iyagoo laga yaabo inaanay garanaynin cid tirisay. Markaa suugaantiisii iyo murtidiisii waxaan is leeyahay intii badnayd halkan way ku qoran tahay, in ka maqanin inay jirto waa laga yaabaa. Marka ninkaa dhallinyarada ah ee wakhtiga dheer geliyey buuggaasna runtii wuxuu mudan yahay maamuus iyo qadarin weyn. Waxaa howlku caaway xasuusiyey beryihii berisamaadkii aanu tiyaatarada geli jirnay, National Theaterkii Hargeysa ama hoygii dhaqankii Hargeysa iyo hoygii dhaqankii Muqdishoba ayuu caawa halkani u ekayd. Heestii halkan laga tirinayeyna dhowr jeer baa islima soo kacdaa sidii ninkii odayga ahaa halkaa ka soo kacay markii hore. Hargeysa waxay u baahan tahay in la soo celiyo hoygii dhaqanka iyo suugaanta. Waxaynu u baahan nahay in la sameeyo akaademiyada afka, suugaanta iyo dhaqanka Soomaaliyeed ama Somaliland. Waxaana himilada xisbiga ka mid ah in akaademiyada ama barnaamijka iyagoo ku jirta in la sameeyo insha Allahu. Waxaan hambalyaynayaa Cabdikariim, meeyarka cusub. Waxaanan ku hambalyaynayaa inuu ku dhiiraday inuu yidhaahdo waxaan diyaar u ahay haddaan dhisi kari waayo xitaa inaan dhulkii laga dhisayey hooygii suugaanta ee Hargeysa iyo guryihii fanaaniinta laga dhisi lahaa. Madaxweyne Muusena waxaan leeyahay fursaddaas way kuu bannaantay maanta inaad buuxiso. Cabdikariimna waa ka sugaynaa. Aniguna waxaan ballan qaadaya haddaan soo gaadho oo xisbigu guulaysto inaan akaademiyada iyo tiyaatarkii hoygii dhaqankii Hargeysa dhiso haddii Alla ka dhigo. Waxaan runtii ku faraxsanahay in anigu shakhsiyan iyo xisbiga Waddaniba oo Ilaahay u suurtogeliyey inuu soo saaro generation cusub oo siyaasiyiin ah ay ugu horreeyaan Barkhad iyo Cabdikariim. Insha Allah xisbiga ajandihiisu waxa weeye inuu noqdo warshaddii soo saaraysay siyaasiyiinta Somaliland hoggaami doontee daada yar 100-ka sane soo socda haddii Alla ka dhigo. Waxaan si gaara uga mahadnaqayaa cid kasta oo munaasabaddan sida wanaagsan u soo agaasintay una soo qurxisay. Madashu madal siyaasadeed ah. Nin maareeyo halkan ka hadlayeyna, Cumar, waxaan Horta meeshu meel siyaasadeed lagaga hadlayana may hayn, aniguna ka hadli maayo, laakiin talaan siin lahaayo. Taladu waxa weeye shaqaalaha dawladda, ciidanka iyo garsoorka siyaasaddu waa ka xaaraan. Markaa Cumar hadduu jecel yahay siyaasadda, waxaan u soo jeedin lahaa inuu iskaga tago civil servantka ama shaqaalaha dawladda oo uu siyaasi noqdo, markaa kadibna Barkhad u jawaabo waan soo jeedin lahaa. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Waxaan ku soo gunaanadayaa buugga, buug qiimo badan weeye. Anigu shakhsiyan waxaan librarygayga shakhsigaa u qaadanayaa 200 oo buug haddii Alla ka dhigo. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan.